Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somalilandna waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xafiis ay ku shaqayn doonaan guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland, taasi oo lagu ogaanayo xogta gobollada Somaliland ee dadka laga helo cudurkaasi coronavirus ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga kahortaga iyo u diyaargarowga ee cudurka coronavirus ee Somaliland.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaynu daah furno xafiiska secretariatka ee la shaqayntoona guddida. Saad la socotaanba, guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oo la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamoba laysla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa, muxuu ahaa, shacabkeenna aan uga ilaalin lahayn. Kolley hadalku igu horreeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, waxa aasaaska ah ee xanuunka lagula dagaalamaya waa wacyigelinta oo aynu farsamo walba oo aynu leenahay aynu u isticmaalno. Arrintaa mar hore wasaaradda wacyigelinta iyo wasaaradda warfaafintu qayb lixaadle ka qaadatay. Sidoo kale shirkadaha kale, Telesom oo kale markaad aragtaan qayb bay ka qaadato. Telefoonka markuu inoo soo dhacayo wuxuu ku soo dhacaa wacyigelintii. Hadda waxaan ka socdaa oon soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo. Muddo ayuu ciladaysnaa, waanu ognahay cilad farsamay ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkaddii Telesom iyo Shaqadoon. Waxaana imiga hadda minutka haddaad garaacdaan heegana sagaal muxuu ahaa howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telefoon line telefoon oo markaad garaacdo 988 lagaa qabanayo. Haddaad doonto waxaad weydiin kartaa su'aal.
Howlwadeennada xafiiska aynu ka maamuli doono haddaa la idhaahdo caabuqan coronavirus, guddiga heer qaran ku martigeliyey inay xafiiska ka aasaasaan halkan wasaaraddiisa, gaar ahaan xafiiska ama maxadka horumarinta biyaha oo dhallinyaradeenna arrimaha howlaha biyaha, ceelasha, tiknolojiyadda qayb weyn ka qaata oo halkan wax ku barta. Saakana halkan wasaaradda aanu marti ugu nahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Taasoo runtii dad fara badan ay yidhaahdaan dadka muslimiinta ku dhici maayo amaba Ilaahay subxana wataala waa inaga badbaadinaya. Waa run, Ilaahay waa baryaynaa, waa inaga badbaadinayaa, laakiin waxa xaqiiqa maanta dad muslimiinoo fara badan inuu asiibay. Kacbadeennii aynu u tukanaynay oo ay salaadu ahayd yacni meesha keliya aan laga go'in har iyo habeen, dawaafkii ayaa xidhmay. Wax kale oo xidhmay waa cabsi iyo xanuunkan baqdinta laga baqo iyo sida uu fidayo u faafayo. Waxaa culamaa udiinkii adduunka oo dhan isku waafaqsan yihiin in loo daba fadhiisto talooyinka caafimaadka ama dhakhaatiirta aqoonyahanka.
Runtii muhiimadda ugu weyn, annagu aan ilowsanayn, muhiimadda ugu weyn ay qaranka u leedahay inaan xanuunkani faafin. Waxaa dowladdu go'aansatay in la furo xafiis ka shaqaynaya oo uu hogaaminayo xogayaha guud oo noqonaya xafiiska shaqa maalmeedka ka hortagga cudurka coronavirus qabta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay u noqon doonaan mustambeed ama ay hagi doonaan. Ummadda reer Somaliland waxay la tahay inay hadda qiyaasi karto sida xukuumaddu ay ugu diyaargarowday in ay dadka ku wacyigeliso inaan xanuunkan innagoo Ilaahay la kaashanaynaa inaynu isku dayno inaanu faafin oo uusan dad badan uusan galaafan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Deeriye, oo ku deeqay xafiiskaasi.
Anigu waxaan soo dhaweynayaa guddida xoghaynta guud ee xubnaha muxuu ahaa guddida heer qaran ee xanuunka loo xilsaaray la shaqayn doona oo halkan xafiis ka dhigatay ayaan leeyahay soo dhowaada. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariinta noqo inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.